Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel, stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Garab. Ee qodobada wararka daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa madaxweynaha cusub ee Puntland ugu baaqay inay iska kaashadaan nabadda iyo xasiloonida. Waxa uu dhinaca kale madaxweyne Silaanyo markaasi uu ka hadlay sababaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland looga qeybgelin waayo xisbiyada mucaaradka. Madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa fariin u diray laamaha ammaanka iyo saraakiisha dowladda inay ilaaliyaan hantida dowladda Puntland. Maamulka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ammaanka degmadaasi uu yahay mid laisku haleyn karo. Qaar kamid a qurba joogta Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay Soomaalida ku sugan dibadaha inay dib ugu soo laabtaan dalkooda, islamarkaana ay maalgashtaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Came iyo culummada dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay duufaanadii ayaa waxay deeq markaasi xoolo nooleh ka guddoomeen odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay doorashadii dhowaan ka dhacday Puntland iyo madaxda cusub ee halkaasi lagu doortay. Banaanbaxyo lagu soo dhaweynaya doorashadii dhowaan ka dhacday Puntland ee lagu doortay madaxweynaha cusub Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa lagu qabtay degmada Goldogob iyo deegaano hoos yimaado. Qodobada iyo qodobo kala daawadeel iyagoo faahfaahsan goree daawo doontaan haddii Alla idin, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa madaxweynaha cusub ee Puntland ugu baaqay inay iska kaashadaan nabadda iyo xasiloonida. Waxa uu dhinaca kale madaxweyne Silaanyo markaasi uu ka hadlay sababaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland looga qeybgelin waayo xisbiyada mucaaradka. Sida faahinta warkan magaalada Hargeysa inooga soo dirayo Khaalid Ibraahim Cabdi oo Somali Channel Hargeysa uga soo warrama.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo maruu maanta ka dhoofay madaarka Hargeysa isagoo u socdaaday dalka Itoobiya ayaa hadal warbaahinta u sheegay waxaa ku jirta in xukuumadda Somaliland ay soo dhaweyneyso isbeddelka siyaasadeed ka dhacay Puntland, isagoo madaxweynuhu ka dalbaday Puntland inay kala shaqeyso Somaliland nabadda.
Sida laga warqabo, dhowaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed hoggaankiisa. Waanu soo dhoweynaynaa isbeddelka ku dhacay si nabadgelya. Waxaanu u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Puntland ee la doortay. Waxaanu ka rajaynaynaa u rajaynaynaa madaxweynaha cusub in nabadgelyada oo muhiim ah oo ah deganaanshaha gobolkan uu xil weyn iska saari doono.
Madaxweyne Silaanyo uu safarkiisani salka ku hayo martiqaad uu sheegay inay ka heleen dalka Itoobiya ayaa la weydiiyey dhaliilo ay mucaaradku ka sheegteen in aan laga talagelin wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanuu madaxweynuhu yidhi:
Sumcad darro maaha, mas-uuliyadda qaranka waxaa loo doortay oo shacbigu u doortay oo ummaddu u dooratay, dowladda Somaliland bay u dooratay. Dowladda Somaliland baa xilka iyo mas-uuliyadda saaran. Xisbiyada mucaaradka ma saara mas-uuliyadda. Cidda ay u muuqato ay u aragto inay kaxaysato ayay kaxaysanaysaa, ciddii ay ka tegaysana way ka tegaysaa. Mas-uuliyadda iyo xilku wuxuu saaran yahay dowladda Somaliland, wasaaradda ummadda iyo shacbiga u doortay.
Safarkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay dalka Itoobiya ku sugan yihiin 7 xubnood oo ku matalaya Somaliland wadahadallada, kuwaasoo ah halkaasi uga socdo tababar ku saabsan arrimaha wadaxaajoodka, sida uu hore u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis. Khalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa fariin u diray laamaha ammaanka iyo saraakiisha dowladda si ay u ilaaliyaan hantida Puntland. Sida faahinta warkaanu magaalada Garowe inooga soo dirayo Maxamed Deeq Cabdalla oo Somali Channel warbixinta Garowe uga soo diray.
Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha cusub ee Puntland, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe waxa uu kala hadlay dhammaanba madaxda dowladda oo ay ku jiraan wasiirada xilka sii haya, agaasimayaasha iyo saraakiisha ammaanka ee ciidamada qalabka sida. Shirka jaraa'id ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa ugu horreyn uga mahadceliyey dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba ee u tahniyadeeyey doorashadii 8 Janawari ee ka dhacday holka baarlamaanka ee uu isagu ku guulaystay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay in isbeddelkaas siyaasadeed inoo dhasho. Waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo soo hogaaminaya dalka shantii sano lasoo dhaafay, sida aan shalayba daraadba ka sheegay hoolka baarlamaanka. Shalayna wuxuu ahaa madaxweyneheenii, maantana waxaa weeye oday Puntland oo talada dalka wax kule weeye. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka, mudanayaasha iyo marwooyinka baarlamaanka Puntland ee doortay hoggaanka cusub ee dalka. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale guddiga doorashada Puntland oo si wanaagsan uga soo shaqeeyey in doorashadu ay noogu dhacdo waktigeedii si xor ah oo xalaal ah. Isimada guddiga amniga ee uu madaxda ka yahay Jenaraal Siciid Maxamuud Xirsi Siciid Dheere, oon si gaar ugu mahadnaqaya shakhsiyan hawsha wanaagsan oo u qabtay shacbiga Puntland, iyo dhammaan waxaan kaloo mahadnaqayaa dadweynaha nabadda jecel ee reer Puntland. Sidoo kale waxaan mahad taas la mid ah u dirayaa mas-uuliyiintii, asxaabtii iyo saaxiibadii hambalyada iyo bogaadinta noo soo diray, shacabka Soomaaliyeed ee hambalyada iyo taageerada noo muujiyey ee gobollada Puntland iyo gobollada dalka ee kale ee Soomaaliya, jaaliyada dibadda ee reer Puntland iyo dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed oo waktigii doorashada iyo ololihii doorashada si wanaagsan noo garab istaagay, isbeddelkaana horseedka ka ahaa. Waxaan dhammaan leenahay waad ku mahadsan tihiin taageeradiina iyo ducadiinaba.
Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha cusub ee Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu faray saraakiisha laamaha ammaanka inay dhowraan hantida dowladda, lagulana xisaabtami doono dhammaan xafiisyada ay mas-uulka ka yihiin.
Waxaan dhammaan hay-adaha dawliga ah ee Puntland la farayaa in hawshoodii ay u wataan sidii loogu talagalay. Qof kasta oo mas-uul ah waxaa la farayaa in hawshii loo igmaday uu sideedii u wato. Wasiirada, agaasimayaasha, madaxda gobollada iyo degmooyinka iyo dhammaan mas-uuliyiinta dawliga ah waxaa la farayaa in la xafido hantida dowladda sida qalabka, gaadiidka iyo dhammaan agabkii kala duwanaa ee ay wasaaradaha iyo hay-aduhu ku howlgalayeen. Waa mas-uuliyad loo baahan yahay sideedii in loo guto. Mas-uul walba waxaa lagula xisaabtami doonaa hantida dowladda ee mas-uulka ka yahay. Waxaan mar labaad ku tirtisiyayaa kuna celinayaa in hantida dowladda la dhowro oo si mas-uuliyad ku jirto waajibaadkaas loo guto. Hay-adaha amniga, saraakiisha ciidamada iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland waxaa la farayaa in howlihii amniga, difaaca iyo ilaalinta dalka iyo dadka gudaha iyo dabaddaba ay u gutaan sidii loogu talagalay. Qalabka iyo hantida amniga sidoo kale in la xafido waa lagama maarmaan in aan mas-uuliyad gaara iska saarno hantida iyo qalabka ciidamada.
Madaxweyne Cabdiweli Gaas ayaa ku adkeeyey dhammaanba saraakiisha ammaanka inay ilaaliyaan hantida dowladda, isagoo dhinaca kalena xusay in dowladda cusub uu kusoo dhisi doono muddo ka yar 21 cisho oo ka bilaabata maalintii la dhaariyey. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Garowe.
Maamulka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ammaanka degmadaasi uu yahay mid la isku haleyn karo. Sida faahinta warkaanu magaalada Muqdisho inooga soo dirayo Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye oo Muqdisho Somali Channel uga soo warama.
Maamulka sare ee degmada Cabdicasiis ayaa waxa uu isagu sheegay in ammaanka degmadaasi uu yahay mid laysku hadlayn karo oo ay ka shaqeeyaan ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda degmadaas. Ka hor inta aanu maamulka la hadlin Somali Channel ayaan waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay dad badan oo usoo dalxiis tagay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, kuwaasi oo sheegay in ammaanka oo wanaagsan aawadeed ay u yimaadeen xeebta Liido si ay ugu dabaashaan.
Anigoo.
Magacayga Xuseen Cali Macalin. Maanta waxaan soo aastay xeebta Liido si aan ugu damaashaado, maadaama aan ka maqnaa in badan. Waxaa igu dambeysay waddanka run ahaantii xilliga oo meeshaan ay aag ahayd, dagaalada ay ka socdeen. Haddaan uu soo laabtay, waan ku faraxsanaa waddankayga labaad, waddankayga hooyana uu soo laabto. Maanta waxaan soo aastay xeebta Liido si aan ugu damaashaado.
Waqti xaadirka la taaganya, laakiin amnigeeda way sugan tahay. Meeshan askar ayaa joogto oo ujeedin sida loo tamaashaadayo iyo sida loo faraxsan yahay iyo sida loo baasaalayo. Alxamdulilah, saaxib, waxaan kasii rajaynaynaa sidan iyo si kasii wanaagsanaa sii rajahaynaa inay macnaha ay noo sii noqoto. Hadda way janjaro waay waa noo.
Somali Channel. Waxaan ku faraxsannahay maanta aad iyo aad xeebta Liido oo aan ku damaashaadayno oo aysan islahayn markii hore iyo maanta sida ay tahay, isla markaana uu dhexeeyo farqi aad iyo aad u weyn.
Raxiim, magacayga waa Aadan Cabdulaahi. Waa u joogtiin maanta xeebta Liidaa joognaa, maasha Allah. Soomaali Channel aad waa mahadsantihiin 100%. Soomaali waxaa baaqi jaalidada waxay joogaan in Xamar imaadaan oo waddanka dhisaan oo xamsi qayb galaan ayaa jecelnahay. Wasaaraha cusub hadda la magacaabay waa soo dhaweynaya 100%. Soomaali Channel ha noolaato.
Cabdulaahi Xuseen Xasan Fanax, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, ayaa waxa uu xusay in soo hagaagidda ammaanka degmada Cabdicasiis laga dareemi karo sida dadka ay ugu soo dalxiis tagayaan xeebta Liido iyo in aan la arkin dhibaatooyin ka dhaca degmadaasi. Waxa uuna mar uu ku sugnaa xeebta Liido uu shaaciyey in ciidamo ilaaliya ammaanka shacabka ay dhigeen afarta dhinac ee xeebtaasi laga soo galo iyo gudaha intuba, kuwa oo ka hortegaya, sida uu yidhi, caqabad kasta oo qabsata dadka halkaasi yimaada.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta oo Ilaahay mahadiisna inay maanta oo sitimaankan ay noogu dhammaato si nabadgelyo ah. Guud ahaan gobolka Banaadir ee hareerihiisana ay yimideen xeebta Liido, si nabadgelyana ay noogu dhammaatay. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa annagoo munaasabadan ka faa'iidaysanayno booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda, ciidamada amniga oo runtii qayb weyn nagala qaatay. Waxaa kaloo ayagana aan rabaa inaan halkaan uga mahadnaqo konsolka iyo maamulka degmada Cabdicasiis oo ah dad shaqaale ah oo aad ogtihiin maalinta Jimcada shaqaalaha dowladda inuu fasax ku jiro, isla markaasna ayaguna ay si toos ah si joogta uga shaqeeyaan Khamiista iyo Jimcada xeebta Liido, say u qaabilaan una soo dhoweeyaan martida sidii aadka ah noogu marti ah degmada oo noo soo dalxiis tago. Runtiina nabadgelyada waxaa qayb ka qaata, haddii aan u laabto, doomanka badbaadada si toos ayay u shaqaynayaan, waa too indhihiina ayaad ku soo aragteen. Birigana waxaa ka shaqaynaya ciidamada nabadgelyada iyo nabad sugidda iyo degmada oo iskala qayb qaadanaya maamulka degmada. Marka waa Ilaahay mahadii inuu barnaamijkaas si wanaagsan noogu dhammaado, waana idinkaga mahadnaqaynaa bahda saxaafadda.
Inta badan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa iyagu ah kuwa u soo dalxiis taga xeebta Liido. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Qaar ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay Soomaalida ku sugan dalka dibadiisa inay dib ugu soo laabtaan dalka Soomaaliya, isla mar ahaantaana ay maal gashtaan. Sida faahinta warkaan magaalada Muqdisho inooga soo dirayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaago, Somali Channel, Muqdisho uga soo warama.
Iyadoo in dhowaanahaniba ay qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku soo laabanayaan gudaha dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana ay wadaan mashaariic horumarineed, ayaa mar TV-ga Somali Channel u booqday mid ka mid a hoteelada ay qurbajoogta ku hirgeliyeen Muqdisho oo lagu magacaabay Indian Ocean. Waxa aan kula kulannay milkiilaha hoteelka iyo rag kale oo iyaguna dib ugu soo laabtay dalka. Waxa ayna ugu horreyn faahfaahiyeen sababaha ay u yimaadeen magaalada Muqdisho, waxayna intaa kadib ugu baaqeen dadka Soomaaliyeed ee weli ku sugan dalka dibaddiisa inay dib ugu soo laabtaan dalkooda, islamarkaana ay maalgashtaan.
Waxaan go'aansaday waddanka haddaanan anagoo qurbajooga aanan ku soo noqon in waddanka haddii dadkii intii dhaqaal haysato ama intii aqoon leh hadday waddanka ka cararto, inaan waddanka aan dib loogu soo noqon karin. Marka waxaan go'aansaday Soomaaliya inaan tuso meel kastay joogto caalamka in waddankan uu noo baahan yahay, waddankan aan nimaadno. Weliba khaasatan haddaan nahay qurbajoogga, waxaan anigu u sheegaa qurbajoogga meel kastay joogaan horta inay waddanka yimaadiin dadka waaweyn. Marka cid kastoo halkan timaado waa ku faraxsan tahay, ciddaana imaana waxaan leeyahay war waddankiina imaada, ha baqinina, waddanku waa nabad, wax dhibaataa ma jiraan. Cid alle ciddii weliba aan waddanka aan ka baqaysa inay amba qarashaadkeera ka baqaysa amba nolosheera ka baqaysa, annaga waxaan u samayn karaa, aniga khaasatan waxaan u samayn karaa cid alle ciddii waddanka imaahima inaan nolosheera ay intay ila joogto holidaygeera aan waxay cunto iyo waxay cabto iyo meel ay jiifato aan sii karo.
Horta aniga magacayga Xasan Muuse Cali waaye, waxaan ka imid waddankii Sweden. Sababaha aan waddanka u imid horta waa tiro badan tahay. Waxaa ka mid ahaa maaragtay qurba joogta iga soo horreysa inaan soo salaamo, sida saaxiibkay Maxamuud oo kaleeto. Hadda waddanka markaan indheindheeyey, suu saaxiibkay sheegay, walaalkay sheegay, waxaa niyadda iiga jirta sida ugu dhaqsaha badan oo iigu suurtagal inaan waddanka ku soo noqdo. Xagga ammaanka xitaa weliba sida loo maaragtay dhibaatada loo sheegayo uma jirto.
Waxaan kaloo arkay magaalada Muqdisho inay dhismo badan ka socoto, maaragtay laamiyadii iyo guryihii iyo waxyaabihii oo dhan dayactir lagu samaynayo. Haddaan aniga soo noqdana, dabcan waxaan rabaa horumarka ka socda waddanka inaan qayb ka noqdo, ama ganacsi ha noqoto ama siyaasad ha noqoto.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Came iyo culummada gurmadka dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay duufaanadii ku dhuftay Puntland ayaa waxa ay deeq xoolo noole ka guddoomeen odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle. Sida faahinta warkan inoogu soo dirayo mar kale Maxamed Deeq Cabdulla oo Garow warbixinta kasoo diray.
In ka badan 500 oo neef oo ari ah oo laga soo ururiyey dadka degan degmada Buuhoodle ayaa lagu wareejiyey culimada Puntland, waxaana xoolo wareejintaas joogay madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo guddoomiyaha guddiga gurmadka ee duufaanadii ka dhacay Puntland iyo culimo kale, halka odayaal ka socda dadkii xoolaha laga soo ururiyey ay madasha goobjoog ka ahaayeen. Xaaji Maxamed Xaaji Cumar oo ahaa oday loo soo wakiishay mas-uulna ka ahaa xoolahaasi 500 oo neef gaaraya ayaa ugu horreyn ka hadlay kulanka wareejinta.
Arigaasoo aan filaynay inuu intaa ka badan yahay, anu kulli aan islaa ku neef maanta waa imanaya, laakiin aan sidii laigu waa 500 imika ariga la sidaa. Arigaasaan wareejinaynaa islaamka iyo culimada iyo dadka reer Garowe, dadkii masiibada ku dhacday baanu soo ururinay. Waxaanu doonaynaa islaan xoolahaas waanu intaa filaynay inay ka badan yihiin inaan culimada iyo adiga iyo ku wareejino.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ku hadlay magaca culimada ayaa dhankiisa ka mahadceliyey xoolahan gaaraya 500 ee loogu talagalay dadkii ay saameynta ku yeelatay duufaantii Puntland ka dhacday.
Waxaanu caddaynaynaa saaka inaannu la wareegnay arigaas 500 oo neef ah oo ka yimid gobolka Cayn, dadkii walaalaha ahaa oo reer miyiga ahaa oo dhulkaa deganaa ay u soo ururiyeen dadkii walaalahooda ahaayo duufaantu ay waxyeelaysay. Runtii arrintaasna qadarin weyn ayay leedahay.
Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa dhankiisa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu ka qayb galo munaasabadda xoolo wareejintan.
Ari baa meeshan soconaya, aanu filaynay runtii inuu ari intan ka badani uu yimaado, laakiin dee Soomaalida ku mahmaahi jirtay geed walba in gubtaa waa hoos taallaayo. Mashaakilka aynu maanta wax u ururinayno uun mashaakilaadkiis mid lamid ah ama ku dhow dhow unba aaggaana joogo. Kolley dhibtu taa unbay noqotay, bakhaylnimona ma ahayn, xoolo la'aanina runtii ma jirin, dhibtaa unbaa oo kalaa jirtay. Bal marka ugu horreysa intii soo ururisay iyo intii bixisayba waxaan leeyahay Ilaahay jazaageeda haydin siiyo, walaalihiin baa taageerteen, bowda rag maalinba mid baa qaawan.
Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo kulankan soo gebagabeeyey ayaa u duceeyey dhammaanba reer Buuhoodle kaalinta ay ka geysanayaan gurmadka dadkii duufaantu ay waxyeelaysay.
Kuwii keenayna Ilaahay wax ka fiican oo adduun iyo aakhiraba anfaca Allah ugu bedelo. Waxa adduun iyo aakhira idin anfaca Allah idinku bedelo, oo idinka roon waxa aad saaka la baxdeen, wax idinka roon adduun iyo aakhiraba Allah idinku bedelo. Kuwa loo geeyana Ilaahay baraka ha u geliyo, oo wixii ka baxay bedel khayr qaba oo uga roon waxa muslimiinta ehelka ahi u ururinayso Allah uga dhigo. Innagana masiibooyinka dhacaya Allahayna ka nabadgeliyo.
Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garow.
Hay-adda Bisha Cas ee dalka Kuweyt ayaa deeq raashina gaarsiisay dadkii waxyeeladu sanadkii hore ay kasoo gaartay duufaanadii ku dhuftay qeybo kamid a deegaanada Puntland. Sida faahinta warka inoogu soo dirayo Axmed Nuune oo Somali Channel halkaa uga soo waramaa.
Hay-adda Bisha Cas ee dalka Kuweyt ayaa deeq raashina noocyadiisa kala duwan gaarsiisay qoysas ku nool deegaano hoostaga gobolka Sanaag, kuwaasoo kala ah Ceelaayo, Orxaad, Durduri, Laasqoray, Goddhurwaa, Xidid, Gorweyto iyo magaalada Bandarsiyaada oo ka tirsan gobolka Bari. Deeqdan ayaa waxaa hay-adda Bisha Cas wakiil uga ahaa hay-adda Soomaaliyeed ee gargaarka iyo daryeelka dadweynaha. Goobihii lagu qiiminayay deeqdan ayaa waxaa ka mahad celiyey dhammaantii la gaarsiiyey deeqdani iyo sidoo kale mas-uulkii ka socda hay-adda Bisha Cas ee Kuweyt.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah shacabka Ulxeed ku nool, waxaan salaamayaa amiirka Kuweyt iyo shacabka reer Kuweyt baan isna gaar ahaan u salaamayaa, mid mid baan u salaamayaa, iyadoo aan uga ay tahay shacabka reer Kuweyt Soomaaliya meel kasta ay joogaan iyagoo walaalahood u samaysta sanduuq, amiirkuna amarka ku siiyo, iyaguna inoo keenaan, inoo shacabkana ku soo dhiibana ay inoo fuliyaaniin baan aad u salaamaya.
أصحاب دردوري طبعا وصلت لنا المعونة دي احنا نشكر طبعا صاحب السمو ونشكر الشعب الكويتي والهلال الأحمر الكويت، نشكرهم جدا يعني.
اليوم جايين إلى أحد القرى المتضررة من جراء الفيضانات، وجئنا لكي نسلمهم هذه سلة غذائية حتى تمكنهم من العيش الكريم إن شاء الله، وتسد الجوع الذي يعانون منه حقيقة في جراء هذا الجفاف وهذا الفيضانات الكارثة التي حلت. والله أسأل أن يبعد الكوارث عنا وعن الجميع بإذنه تعالى. بارك.
Ilaahay duu ku leeyahay macaawinadan oo ay noo keentay dowladda iyo shacabka reer Kuwait, waxaanu mahad uga naqaynaa oo u mahad celinaynaa shacabka iyo boqortooyada Ilaahay duu ku leeyahay Kuwait baanu uga mahad celinaynaa. Ilaahay duu ku leeyahay carruurtan iyo Ilaahay duu ku leeyahay yaryar iyo Ilaahay duu ku leeyahay haweenka iyo dumarkan mucaawinada la siinayo oo Ilaahay duu ku leeyahay dowladda Kuwait ay ugu deeqday oo ay siinayso, waa uga mahad celinaynaa, waanana soo gaartay, waana ku mahadsan yihiin, waana guddoonnay. Ilaahay duu ku leeyahay dadkiina waxa weeye oo dad reer miyi leh oo qaryada ku nool oo ilaahay danyaro oo saboolo oo Ilaahay duu ku leeyahay roobabkii iyo dhibaatooyinkiina ay dhinac kale waxyeelo soo gaarsiiyeen oo Ilaahay duu ku leeyahay waan ugu mahadnaqaynaa.
Amiirka dalka Kuwait iyo shacabka reer Kuwait iyo hay'adda Hilaal Alaxmar Alkuwait uu manduubka ka yahay Alaxmed Alakh Axmed Cabdi Axmed Naybaar uu ka yahay manduubka safarta uu halka ku soo galay iyo raashinka iyo cunto halka la keenay, iyadoo la soo gaarsiiyey Bandarsiyaado Qow raashinkii loogu talagalay xeebaha Soomaaliyeed.
Si kastaba haatee, deeqdan ayaa waxa ay tahay mid loogu talagalay dadkii dhowaanahanba ku hanti beelay doofaantii ka dhacday deegaanada Puntland iyo sidoo kale dadka degan magaalooyinka kulaala xeebaha oo la sheegay in xilligani baraf ba'an ay la kulmaan, islamarkaasina ay u baahan yihiin gargaar degdega. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.
Maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee gobolada dhexe ayaa soo dhaweeyay doorashada dhowaan ka dhacday Puntland, iyagoo markaasina soo dhaweeyey madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkii. Sida faahinta warkaanu magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud inooga soo dirayo Ibraahim Xaashi Cusuble oo halka Somali Channel uga soo warama.
Iyadoo 8-dii bishan aynu ku jirno ee Janaayo sanadka 2014 deegaanada Puntland ee waqooyi bari Soomaaliya ay ka dhacday doorasho lagu doortay madaxweyne iyo weliba madaxweyne ku-xigeen, ayaa waxa isi soo tariya hambalyeynta loo jeedinayo maamulka Puntland. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee Soomaaliya oo madaxda ugu sarreysa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxa ay soo dhoweeyeen doorashadii ka dhacday 8-dii bishan deegaanada Puntland. Gudoomiyaha guddiga fulinta Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cabdirasaaq Cali Mire Ashcari oo wareyntii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoona sheegay in Ahlusunna Waljamaaca iyo weli maamulka Puntland ay ka dhexayso xiriir soo jireena. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xiriirkii halkii kasii socon doono.
Doorashadii dhowaan ka dhacday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, marka koowaad waxaan rabnaa in aan u mahad celino Ilaah subxaanahu watacaala sida sharafta ballaaran oo u suurogeliyo dadkaas Soomaaliyeed ee walaalahanaga ah, sida ay ugu soo suuro gashay inay qabsadaan doorashadoodii jawi nabadeed oo ka maran rabsho iyo culays iyo fitno ka maran. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan u duceyno, ma odhanayno oo keliya u hambalyeyno, xilku wax hadda loo cararo maahan. Waxaan ugu duceynaynaa madaxweynaha cusub ee Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu noqdo mid Ilaahay uu la jiro, xilka loo magacaabay oo ummaddiisii ay u dooratayna si habsami leh u guto inuu noqdo, inaan maamulka Ahlusunna Waljamaaca ugu duceeyona waa rabnaa. Sidoo kale waxaan kula dardaarmaynaa oo si buuxdo celcelis leh ugula dardaarmaynaa kii doortay iyo kuwa doortay iyo kuwan dooranba inay noqdaan kuwa si cadaaladda dhexe oo ku wada wado oo gooni uusan il ugu fiirin kuwii soo saaray oo keliyana waa ugu dardaarmaynaa. Sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca waxay lahayd xiriir qoto dheer oo ay la lahayd maamul goboleedka Puntland.
Dhanan badan ayay Ahlu Sunna iyo Puntland iska kaashanayeen, amnigu asaas u yahay. Sida la wada ogsoon yahay, Ahlu Sunna Waljamaaca waa kaabada lagu soo gudbi waayo Puntland, waa kooxaha khawaarijta ay kasoo gudbi waayeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala iskaashigii dhananka badan ahaa siday uu ahaa iyo si kasii sarreeyada inuu isaguna gaarsiin doono waan rajaynaynaa.
Gudoomiyaha golaha talada ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cumar Sheekh Cabduqaadir Aadan ayaa isna kula dardaarmay madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in xilkaasi Ilaahay u fududeeyo, islamarkaana sidii loo aaminay uu xilkaasi uga soo baxo.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca haddaanu nahay, madaxweynaha la doortay waxaanu leenahay xilkaaga Allaha kula garab galo. Waxaan kaloo leenahay waa nin Dhuusamareeb magaalada madaxda gobolka Galgaduud ku dhashay. Waxaanu leenahay madaxweyne, haddee ha halmaamin sida madaxdu noqoto meeshii xuduntaadu ku aasnay oo adigu saldhigga kuu ahayd oo Ilaahay u doortay ardada meeshii uu kaaga abuuray markii ugu horreysay aad ka soo baxday in ay ku sugayso.
Ibraahim Xaashi Cusub ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Guriceel.
Qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Qow ee Bandarsiyaada ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu noqdo hogaanka Puntland. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynaya ayaa ka dhacday deegaanka Qow, islamarkaasna waxaa kasoo qaybgalay waxgaradka, aqoon-yahanada, qaybaha dhalinyarada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Maanta waxaan halka kan oga diraynaa xafladda tan aan ugu talagalnay taageerada madaxweynaha cusub ee Puntland Doctor Cabdiweli Cali Gaas, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha ee Puntland. Waxaan isna uga mahad celinaynaa shaqadii adkeyd uu soo maray shantii sano Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole, hawshii uu soo maray iyo yageelkii iyo howlihii badnaa ee uu soo sameeyey shantii sano ee uu soo hayay xilka. Cabdiweli waxaan leenahay xilka uu qabtay Ilaahay inuu fududeeyo waa ugu duceynaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaanu leenahay ballanqaadkii aad u ballanqaaday ku furatay waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ka dhabayso.
Annagoo ah degmada Bandarsiyaada Qow, waxaanu halkan taageero buuxda usuga soo jeedinaynaa dowladda cusub ee Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu hogaaminayo iyo ninka la Cabdixakiin Cabdiraxmaan Cumar. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan anigoo ku hadlaya aqoon-yahanka beesha muxuu ahaa deegaanka Bandarsiyaada Qow, waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub Doctor Cabdiweli Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdixakiin. Aan leenahay kusoo dhawaada. Waxaan leenahay Ilaahay hanii fududeeyo xilka aad culus aada qaadeen, inaad Ilaahay nii fududeeyo ballamihii aad qaadeen aad kasoo baxdaan, kuwa kasoo baxaad noqotiin. Waxaana leenahay muxuu ahaa Doctor Faroole iyo muxuu ahaa administrationkiisa, waad ku mahadsan tihiin shantii sano lasoo dhaaf waxaad qabateen iyo caqabadihii aad soo marteen si aad uga soo gudubteen. Waxaana ka sugaynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka inay meesha kasii wadaan wanaagun baan ka filaynaa, wax kale kama filan haddaan nahay bulshada reer Puntland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhawow dalkaagii, ku soo dhawow dadkaagii. Waxaanu kuu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Mudane madaxweyne, halkaa waxaa dad isugu soo baxay oo maanta shucuurtooda muujinaya, waxay ku faraxsan yihiin guushii aad gaadhay.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweynaha, madaxweynaha ku-xigeenka. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay ku garab galo.
Si kastaba ahaatee, dadka degan deegaanka Qow ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay ka dhur sugaya in waxqabad badan u qaban doono, maadaama ay iyagu ay degan yihiin meel aan laami ahayn. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Halkani waa deegaanka Bursaalax oo ka tirsan degmada Galdogob. Kuwanina waa dadka deegaanka. Hablahani waxa ay lulayaan caleemo qoyan, waxayna ku hadaaqayaan Cabdiweli ku caleemo saarnee, dadka iyo dowladaba daacadnimo ugu shaqee. Gebi ahaan deegaanka Bursaalax maantay waxaa laga dareemaya inay uga bedelan tahay maalmihii hore ee soo maray, waxaana lagu arkayay shaarica weyn ee magaalada dad badan oo isugu soo baxay, kuwaas oo dareenkooda ku muujiyey inay caddeeyeen baahida ay u qabeen isbeddel ka hana qaada Dowlad deegaanka Puntland. Boqolaal iyo boqolaal dad ah oo waayeel, dhalinyaro iyo ciroole iyo haween isugu jira ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee deegaanka Bursaalax. Sidoo kale xafladahan iyo kuwo lamida waxay ka dhaceen deegaanka Riig Oomane oo wax yar u jira deegaanka Bursaalax iyo degmada Galdogob.
Ciise Macalin Daahir.
Imise jir baa tahaa?
Yaa.
Imise jir baa tahaa?
13 jir baana.
Haye, sawirka xagee ka keentay?
Sawirka?
Haa.
Anigaa isku samaystay.
Maadaa samaysta saa u hagaajistay?
Haa. Taageero weyn baa waaya. Asagay dowladdiisa waxaan shaqo fiican iyo inuu midnimo ugu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed.
Goormaas maalmaha oo dhan ma haysatee?
Haa.
Aad baad u mahadsantahay.
Muxuahaa, Bursaalax weeye. Waxaanu nahay ilaa Galdogob, ilaa Bursaalax, ilaa tuulooyinka yaga. Waxa weeye farxaddii meel kasta saasay maanta uga dhacaysaa. Waa idin salaamaynaa. Ilaahay hayna ku guuleeyo.
Iyo diintiisa iyo dadkiisa anfaco, inuu gobollada naga maqan ku soo dhaweeyo, ku keeno nabad iyo cadaalad. Kaasoo waan ku dhowrayna sidii geeya dhoofku maqan, war waan ku dhowrayna sidii dhan sagaal qatimay, oo waan ku dhowrayna sidii dholguyo onkooday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga maxaa Abshir Jaan Cabaas. Doorashadu waa la soconay bilowgii in ay madhay saddex wareeg. Waxaana aad ugu faraxsanahay inuu kusoo baxay Cabdiweli Cali Gaas oo uu noo ballan qaaday markuu dadka la hadlayay inuu kusoo siyaadin doono Puntland horumar aad u wanaagsan oo wanaagsan. Aadna ugu mahadcelinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iimaan Maxamed Gani, Somali Channel, Galdogob.
Magaalada Shaariqa ayaa waxaa si aada lagu soo dhaweeyey doorashadii ka dhacday magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland, taasi oo maanta loo doortay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Haddaba dadweynaha ku dhaqan waddanka iskutaka Imaaraadka Carabta ah, gaar ahaan magaalada Shaariqa, ayaa siyaabo aad u soo dhaweeyey doorashadii ka dhacday maanta magaalada Garowe ee waddanka Puntland.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Shucayb iyo Somali Channel. Madaxweynahaas waa soo dhaweynaynaa si kaliya laaba, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaanu leenahayna waxyaalihii aan noo ballan qaaday haddaan najaalada Imaaraadka ama reer Puntland oo dhan waa kaaga fadhinaa. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha cusub waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu u hambalyeynaynaa oo kale doorashada iyo sida ay u dhacday, qaabka ay u dhacday Puntland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Madaxweynihii hore oo tegeyna aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, isaga laftiisa waxyaalaha uu qabtay, waxqabadkiisii waa ugu hambalyeynaynaa, waa u mahadcelinaynaa. Waxaanu leenahay waxaad noqotaa oday Puntland.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub. Waxaan aaminsannahay inuu yahay nin aqoon-yahan cusub wax kala bedeli kara, horumar gaarsiin kara Puntland.
Waxaan u aragnaa isbeddel khayr leh oo lagu farxay, waana rajaynaynay profesorku inuu ku guulaysto.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga saddexan, sidee u aragtaa doorashadii ka dhacday maanta magaalada Garowe ee Puntland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, magacayga waa Hodan Cartan Maxamed oo ku nool magaalada Dubai. Waxaan maaragtay aan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Cabdiweli Maxamed Gaas Faroolan. Waxaan ugu hambalyeynayaa sida dhiirineed oo maaragta uu xilka u wareejiyey. Marka mabruugaan leenahay. Bal Cabdiweli waxaan leenahay insha Allah waa inuu wadanka maaragtay uu ballanqaadyada uu sameeyey inuu noo sameeyo insha Allah.
Hambalyo, hambalyo, aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama aad madaxweynenimada Puntland aa ku guuleysatay. Ilaahayna ha kaa dhigo kii loo aayo oo wax walba u qabta oo u taabagasho. Waana kuusoo duceynaya, waana ku faraxsan.
Aniga magacayga ku bilaabaya Saalax Cali Axmed baa layidhahaa. Waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha ku guuleystay Puntland. Waxaan u hambalyeynaynaa, aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa isimadii iyo odayaashii iyo bulshadii ka soo shaqaysay arrintan. Doorashadana waxaan u aragnaa doorasho xalaal ah, waxay noogu dhacday si macquul ah oo sharaf leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddaa iska leh kuna dhacday doorashadaas reer Puntland si wanaagsan. Anigoo ah nin muwaadin oo reer Puntland ah, waxaan u hambalyeynayaa dadkii doorashada ka qayb qaatay, qaabka u agaasimeen, agaasimayaashii ciidamada amniga sugayey, taliyaha ciidanka gaar ahaaneed oo Sicid Dheere u hambalyeynaya 99%. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka Ninka la yihahdo Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey waan u hambalyeynayaa doorashada ku guuleystay. Waxaan u hambalyeynayaa oo kale madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Faroole, qaabka wanaagsan uu soo dhaweeyey kursiga, qaabka iskaga wareejiyey. Waxaan u soo hambalyeynayaa madaxweynaha hadda xilka ku guuleystay, Professor Gaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha xilka ka degaya ee Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, waa kuu hambalyeynayaa meesha fiican oo aad Puntland maanta soo gaarsiisay wakhtigan maanta la joogo inay doorasho xor oo xalaala dhacdo. Doctor Faroole ayaa hirgeliyey, fuliyey. Waxaan kaleeto u hambalyeynaya ciidamada qaranka ee dowlad goboleedka Puntland oo amniga sida aan la arag uga shaqeeyey. Waxaan kaleeto u hambalyeynayaa madaxweynaha xilka ku guulaystay doorashada, Doctor Gaas.
Magacayga waa Alfanaan Jaamac Hayaan oo soo dhaweynaynaa dowladda cusub ee u dhacday sida dimuqraadiyadda, madaxweynaha Professor Cabdiweli Cali Gaas.
Cabduqaadir Axmed Sheekh, TV-ga caalamiga ah Somali Channel, magaalada Shaariqa.
Cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera oo ay ku jiraan 70 rag ah iyo 12 dumar ah oo ka jiraan maskaxda ayaa maanta deeq dhar ah waxaa guddoonsiiyey dhalinyaro kasoo jeeda gobolka Saaxil. Sida faahinta warkaanu magaalada Berbera inooga soo dirayo Maxamed Cabdulaahi soo fariisto oo Somali Channel Berbera uga soo warama.
Dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa maanta deeq caawimaha soo gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Deeqdaasi oo isugu jirtay huga la xidho ee ragga iyo dumarka ayaa waxaa ka guddoomay dhallinyaradaasi mas'uuliyiinta cisbitaalka Berbera, mas'uuliyiinta cisbitaalka dhimirka ee Berbera iyo mas'uuliyiinta cisbitaalada gobolka Saaxil. Waxaanay halkaasi ka sheegeen dhallinyaradu ahmiyadda ay ugu fadhido deeqdan ay ku caawinayaan walaalahooda maskaxda ka jiran. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradaasi iyagu deeqdaasi ku soo deeqay.
Magacayga waxaa la Maxamed Cabdi Cali. Waxaan nahay koox dhalinyaro ah kasoo jeeda gobolka Saaxil, fadhigoodana yahay magaalada Hargeysa. Waxaanu maanta halkan u nimi inaanu soo booqano cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera si aanu xaaladiisa guud u soo eegno. Waxaa kaloo nugu talagalnay xoogaa yaroo alaabo kooban oo alaabtan arkayno oo dharkan yaro kooban ah, bal inaanu dadka xanuunsanaya ee dhimirka xanuunsanaya gaadhsiino, iyo laba neef oo ari ah oo iyagana aanu halkan ka iibinay saaka, oo uu ku tabarrucay qof ka mid ah asxaabta gobolka kasoo gabadha dhalinyarada gobolka kasoo jeeda. Muhiimadda ugu weyn aan lahayd waxa aanu lahayn waxay ahayd inaanu horta marka koowaad kow soo aragno cusbitaalka dhimarka iyo xaaladda guud ee uu ku jiro, lana kulanno madaxda gobolka ee caafimaadka.
Dhinaca kale, agaasimaha cisbitaalada gobolka Saaxil Caashe Aadan oo iyaduna ka mid ahay dadkii guddoomay deeqdaasi ayaa uga mahad celisay dhallinyaradaasi isa soo xilqaamay ee walaalahooda dhimirka ka xanuunsanaya ugu soo deeqay hugaasi.
Allahuma salli calaa sayidina xabiibina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ilaahay khayr iyo jizaay badan ha idinka siiyo xusuusta iyo fakarka aad ku soo fakarteen inaad u timaadaan oo soo booqataan. Salaanta iyo socodka aad u soo barteen ajar iyo xasanaad badan Ilaahay ha idinka siiyo. Waa dadkeenii, waa walaalaheen, waa inamadeenii, waa kuwiina la dhashay iyo hablaheenii. Way xanuunsanayaan. Ilaahay waxaynu u baryaynaa in iyagana caafimaad sareecan qabo Ilaahay uu siiyo. Idinkana sadaqada wanaagsan ee jaariyada aad soo niyeysan Ilaahay xasanaad ha idinka siiyo. Walaalaha iyaga kale ee islaamka ah, muslimiinta ah, meelay joogaan ee jecel inay la baxaan xasanaadkoodana, waxaanu jecelnay sidii wanaagsanayd ee awalba ay u soo diri jireen, ay u soo xusuusan jireen, inaa u soo xusuusataan walaalaheena dhibarka ah ee halkan ku jira. Ilaahay annagana naguma kashifo. Waxaanu mar walba idin ballan qaadaynaa wixii aad keentaan eed u soo niyeysaan, sidii aad ugu tala gasheen iyo sida noogu dhiibteen inaan u gaadhsiino.
Dadka ku jira cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera oo lagu sheegay tiradooda 70 rag ah iyo 12 dumar ah ayaa halkaasi loogu qaybiyey maryihii iyagoo halkaasina ku labistay. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري.
Xafladani oo loo qabtay arday gaaraysa 50 arday oo muddo 6 bilood ah ka baranayay hingaada Qur-aanka Kariimka Dugsiga Daarusacaada ee magaalada Qardho ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka waxbarashada degmada iyo gobolka, culimaudiin, waalidiin iyo ardayda wax ka barata dugsiga Daarusacaada Qardho, waxaana shahaadooyin la siiyey ardayda dhammaysatay hingaada Qur-aanka Kariimka. Cumar Siciid Mataan ayaa ugu horeyntii ka hadlay waxyaabaha ay ku saabsan tahay xafladani.
Sidaan hore u sheegay, xafladdan waxay ku saabsan tahay in lagu guddoonsiiyo jawaa'iis, imtixaanna looga qaado ardaydii ka qalin jebisay hingaada, iyo in jawaa'is lagu siiyo ardaydii nisful caamka ama imtixaankii dhexe kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka gashay. Markaan si kooban uga hadlo madarasadan Daarusacaada, waxaa la furay 3dii bishii sagaalaad 2011kii ayaa la furay, waxaana lagu furay 11 arday baa lagu furay. Marxalado badan oo kala duwan bay soo martay muxuu ahaa madarasadan. Waxaa ugu horeysaa guulihii ay madarasadan gaadhay labadii sane ee u dambeysay tartankii imtixaanka ee la qaaday ee Ramadaanka ahaa. Madarasada Daarusacaada 10ka jus marna waxay gashay kaalinta koowaad gobolka Karkaar, marna waxay gashay kaalinta labaad.
Sheekh Xasan Booq oo ka mid ah culimadiinka ku nool magaalada Qardho ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo xafladani loo qabtay ardayda wax ka baratay dugsiga Daarusacaada.
Waxaan kolley aada ugu faraxsanahay oo qalbigayga saameeyey, indhahaygana aad waxa way u soo jiideen xafladdan qiimaha badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa lagu baranayo. Dadka jiilka soo koraya ee waxa weeye yaryarka ah la barayo Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala, Ilaahay lagu xirayo, khaaliqooda la barayo. Qofka muslimka ana wuxuu qiimo ku leeyahay barashada diinta Islaamka. Annaga waxaan u aragnaa qofka dhaqaalaha leh ama qofka madaxda ah inuu dadka ugu sarreeyo, laakiin Ilaahay agtiisa waxaa u sarreeya qofka Ilaahay kitaabkiisa barta, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala qofka barta yaa u sarreeya.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Saciid Maxamed Faahiye iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaaleeri ayaa ka hadlay xafladii loo qabtay ardayda ka qalin jebisay hingaada Qur-aanka Kariimka ee ka baratay dugsiga Daarusacaada Qardho.
Runtii waa wax aada loogu farxo in dugsiyada qur-aanka lagu tartansiiyo waxbarashada, oo ayan waxbarashada loo aqoon in lagu tartansiiyo iskuullada keliya.
Waxaan u bogaadinayaa oo aad ugu bogaadinayaa macallimiintii hawshaa qabatay. Waxaan kaloo aan aad ugu bogaadinayaa oo aan leeyahay, ma garanaysaa, waxa weeye waa ayaan gaar oo Ilaahay uu idin siiyey waalidiinta carruurtan dhashay oo ilmahooda intaa laaleeg sidaa loogu barbaariyey.
Dugsiga Daarusacaada ayaa wuxuu ka mid yahay dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo diinta Islaamka, waxaana ardayda wax ka barata ay ka qayb galeen tartamada Qur-aanka Kariimka ee loo qabto ardayda wax ka barata deegaanada Puntland, iyagoona kaalmaha ka galay tartanka qur-aan akhriska ee la qabto sanad walba. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaa warkeena TV-ga Somali Channel stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanaya. Aniguna waa Sacdiye Cabdiraxmaan Cabdulla Garabeetan iyo kula dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.